Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti, Axad ay soo gelaysa. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: gudaha Qaza waxaa lagu qarxiyey qaar ka mid a ciidanka Israa'iil oo halkaas uu ku qabsaday weerar halis ah. Waxaynu ku dul istaagi doonaa qodobkan waxyeelada gaartay ciidanka Israa'iil iyo hadda sida ay xaaladu tahay. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo dharbaaxa duulmaasiyadeed oo la yaab leh ku dhuftay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kadib markii uu diiday Siisi gebi ahaanba in uu la kulmo Netanyahu. Sababtu maxay tahay? Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa Cabdimajiid Maxamed Nuur oo ah wiil Soomaaliyeed ayaa gudaha Maraykanka lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Waxa uuna ka mid yahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku noolaa gudaha Minnesota ee dalka Maraykanka. Sababta loo xiray wiilkaas iyo warbaahinta Fox News ee xag jirka oo bunbuuninaysa xarigga Cabdulmajiid Maxamed Nuur ayaanu isla eegi doonaa, iyo sida hadda xaaladda ay tahay. Mahdi Xasan oo sidoo kale si la yaab leh ugu jawaabay madaxweyne Donald Trump iyo islamarkaa ka hadlay nacaybka uu qaba soo galootiga. Isla caawa barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Britain waxaa la isbeddel weyn lagu sameeyey sharciga soo galootiga. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay saameyn doontaa isbeddelka dhanka sharciga oo ay ku dhawaaqday Shabana Maxamuud oo ah haweeneyda arrimaha gudaha dalka Britain ka ah secretary-ga ama wasiirka. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Hambalyo! Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj and Umra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Gudaha Qaza waxaa ka dhacay weerar halis ah, halkaas oo la sheegay in miino jidka loogu duugay ciidanka Israa'iil oo marayay gudaha koonfurta marinka Qaza. Waana weerarkii qaraxii ugu weynaa oo ciidanka Israa'iil ay la kulmaan tan iyo wixii ka dambeeyey 10-kii bishii 10aad sanadkan aynu ku jirno 2025, kadib markii uu ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar heshiis xabajoojin ah, taas oo lagu heshiisinayay ciidanka Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta ee ku sugan gudaha Qaza. Si kastaba ha noqotee, qaraxa maanta ayay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda inta la ogyahay ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ciidanka Israa'iil, gawaarida dagaalka qaar ka mid ahna ay burbureen. Ma soo bixin faahfaahin iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan waxyeelada dheeriga ee gaartay ciidanka Israa'iil, iyadoo weli wax wara aan ku saabsan qaraxaas iyo cidda sheegatay uusan weli soo bixin. Laakiin tani waxa ay caddaynaysaa in weli ciidanka Israa'iil ay ku wajahayaan gudaha Qaza halis weyn, taas oo ay khubaradu sheegayaan inay soo dedejinayso in ciidamada nabad sugidda dhaqso la keeno, iyadoo wararkii maanta soo baxay iyo shalay ee ku aadanaa in bisha soo socota la keeni doono ciidamo nabad sugid ah oo uu hogaaminayay jenaraal ka tirsan ciidanka Maraykanka, waxaa xigay qaraxan iyo weeraradan lala beegsaday ciidanka Israa'iil. Lama garan karo waxa isku soo aadiyey weeraradan xoogaysanaya ee la kulmaya ciidanka Israa'iil iyo qaraxa, iyo sidoo kale milatariga Israa'iil oo maalmihii lasoo dhaafay duqayn ka waday gudaha Qaza, taas oo mar kale 400 oo qof kusii dhowaanaysa tirada dhimashada dadka reer Qaza tan iyo wixii ka dambeeyey xilligii xabajoojinta Qaza la gaaray. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo caawa. Waxaa soo baxaya war culus oo si weyn ay wax uga qorayaan warbaahinta gudaha Israa'iil, oo ay ka mid tahay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi uu ku gacan seeray codsi Maraykanka uu ku doonayay in la kulansiiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu.
Iyo madaxweynaha dalka Masar. Haddaba, sida uu qorayo wargeyska Times of Israel ee kasoo baxa gudaha Israel iyo qaar ka mida warbaahinta Carabta, Cabdilfataax Asiisi ayaa la sheegay inuu go-aan adag ka qaatay la kulanka ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Waxa uu Siisi sheegay inuusan la kulmaynin Netanyahu ilaa iyo laba qodob oo masiiriya aas-aasina u noqon karo kulankooda. Sidoo kale uu sheegay inaysan dadka iyo dowladda reer Masar ay ka kaftamaynin ay Israa'iil ka tanaasulays, lama kulmayna buu leeyahay. Kow, in marinka Rafax ciidanka Israa'iil ay ka baxaan, joojiyaanna dadka reer Falastiin ee sida qasabka deegaanada looga saarayo. Qodobka labaad, Israa'iil waa inay si cad u sheegtaa inay ka tanaasushay dalabkeedii hore ahaa iyo doonisteedii ku aadanayd in ay doonaysa dadka reer Qaza in qasab looga saaro deegaanadooda, islamarkaana si xooga looga masaafuriyo deegaanadii guryihii ay ku noolaayeen, la geeyana dalal ay ka mid yihiin Masar iyo kuwo kale. Hadalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay kii ugu cuslaa ee madaxweynaha dalka Masar iyo dowladda dalka Masar ay adeegsato. Tan ayaa muujinaysa isbeddel weyn oo dhacaya. Masar waxaa hore loogu eedeeyey in ay dadka reer Qaza aad u liiday oo ay ka helin garabkii ay ka filan karayeen ama ay ka sugayeen dowladda iyo dadweynaha reer Masar, iyadoo lagu eedeeyey arrintaasi in mas-uuliyaddeeda uu qaadanaya madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Siisi. Laakiin warka galabta soo yeeray ee ku aadan in Siisi uu ku gacanseeray in Netanyahu uu la kulmo ayaa la sheegay tani inay mar kale ku tahay dharbaaxa iyo guuldarro siyaasadeed dhanka dibadda ee Netanyahu uu gaaro. Durbaba mucaaradka gudaha Israa'iil ayaa tilmaamay inay tani muujinaysa sida Netanyahu u guuldaraysanaya, ay tahayna xilka ra-iisul wasaarenimada in deg deg uu iskaga casila, xilkana uu ka tago. Netanyahu ayaa hore u sheegay inuusan dhiibi doonin xilka ra-iisul wasaarenimada xitaa haddii laga cafinayo dacwooyinka ku socda ee markaa gudaha Israa'iil uga socda ee lagu eedeeyey musuq maasuqa iyo ku takrifal awoodeed. Horey madaxweynaha Israa'iil ayaa looga codsaday, ama Netanyahu iyo kooxdiisa ay uga codsadeen, inuu cafis u fidiyo ra-iisul wasaaraha isagoo isticmaalaya awoodda madaxweyne. Laakiin Isaac Herzog oo ah madaxweynaha Israa'iil ayaa gebi ahaanba diiday inuu Netanyahu u fidiyo cafis madaxweynenimo isagoo isticmaalaya awoodiisa. Waayahay walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob culus oo ku saabsan warkan. Wuxuu quseeyaa qof walba oo Yurub iyo reer galbeedka jooga, gaar ahaan reer UK. Waxaan rabaa qodobkan inaad gaarsiiso qof walba oo reer UK la wadaag. Muuqaal iyo warbixin isla socota ayaan idinku hayaa, qaybta dambe barnaamijka ayaan ugu tegi doontaa. Laakiin aan ka hormariyo wiil Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimajiid Maxamed Nuur oo dhowr iyo 20 jira, 28 jir inuu yahay ayay warbaahinta Maraykanka qoraysaa. Wiilkan waxaa lagu xukumay maanta ayaa xukunkiisa la shaaciyey. Waxa uuna ka mid ahaa koox Soomaali ah oo la qabtay xilligii Covid-ka, markii baaritaanka lacagihii Covid-ka la sheegay in la luunsaday, maalmo dhoweydna aada loo hadalhayay. Wiilkan warbaahinta Fox News maanta si weyn ayay uga hadlaysaa. Xarigga 10-ka sane ee wiilkan lagu xukumayna, Cabdulmajiid Maxamed Nuur, waxa ay ku soo aaday xilli Soomaalida uu Donald Trump aflagaadeeyey, kuna sheegay inay yihiin kuwa musuq maasuq badan oo markaa xadgudubyo sameeya. Waxa ay sidoo kale ku soo aaday xilli warbaahinta Fox News iyo kuwa Soomaali ah jawaasiisa oo ay ugu wen yihiin Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale ninka sida weyn Soomaalida ugu gafay iyo xitaa diinta ee loo yaqaano Cabdi Iftin ay si weyn u weerarayeen Soomaalida, ayaa waxaa maanta soo baxay xukunka Cabdimajiid Maxamed Nuur. Waxaa hadlay gobernatoraha ama duqa magaalada gobolka Minnesota, waa Governor Walz. Waxa uuna sheegay tani inay caddayn u tahay inaan cidna loo cafinaynin dembiyada xadgudubka ay dhaceen. Haddaba maxaa lagu haystaa Cabdimajiid Maxamed Nuur? Cabdimajiid Maxamed Nuur ayaa lagu haystaa in 48 milyan oo ka mid ahayd lacaga loo aruuriyey ama ay dowladdu ugu talagashay in la siiyo caruurta COVID-19 ee kasoo jeeda qoysaska xilligii COVID-19 ee markaa ka dhashay qoysaska danyarta ah. Dad Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cabdimajiid Maxamed Nuur ayaa arrintaa loo qabtay. Ugu dambeyn maanta ayaa la xukumay. Waxaase yaab leh in sheekada hadda warbaahinta xagjirka ah iyo dadka maar Soomaalida aadka xumaanta ula raadinaya ee buunbuuninayaan.
Waxaa laga dhigayaa adduunka dadka waxada ama wax dhaca in keliya ay Soomaali ka soo jeedaan. Caddaanka qaar badan ayaa loo xiray dad ay dileen, qaar ayaa loo xiray xoolo ay dhaceen. Eeshiyaanka waa dhicitaan lagu qabtaa, Afrikaanka kalaa lagu qabtaa, Nigerianka qof dadka wax xadis badan malaha caalamka. Scammers waxbay scam garayaan. Hindiya dadaa meel fadhiya dadka bangiyadooda dhaco. Soomaalida inta badan arrintaas laguma haysto. Dadaa dadka bangiyadooda dhaco. Ma ahan dadkan Soomaalida waxay sameeyeen inay wax fiican tahay, dembi bay galeen. Laakiin qof iyo laba qof dembi galay macnaheeda ma ahan isirka Soomaaliga dhan in loo saariyo. Koox Soomaaliya dembi ay galeenna kama turjinto Soomaalida oo dhan. Ilmaha yaryar ee la kufsaday inta badan waxaa lagu eedeeya caddaanka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo inta badan loo qabtaa iyo Eshiyaanka. Ma waxay ka turjumaysaa caddaanka Eshiyaanka oo dhan inay wax kufsadaan? Maya, dembiilayaal ayaa falkaas geystay. Laakiin qaar Soomaalida ka mid a dembiga kooxdan ay galeen baa inta loo sheegay bay magacooda Soomaaliga iyo dadkii Soomaalida o dhan bay caynayaan. Soomaalidu waa dad xun, waa tuugo. Ayagii a isku marqaat furaya dadkooda inay tuugo yihiin. Koox naga mid a hadday dembi gashay oo ay tuugo noqotay ama ay khalad ka dhacay, xitaa waddankeena dagaal iyo dhibaato ka dhacay, macnaheeda maaha magaca Soomaaliga iyo faracaas oo dhan inuu xun yahay. Waxaa nasiib daraa adiga in lagu bully garay. Noloshaa la rabaa in nalagu bully garay. Bully waxaa dhalaa in naloo sawiray inaan dad xun nahay, nala cabsiyo oo nalaga dhaadhiciyo si aan u niyo jabno, ilmaheeni u niyo jabaan, faraceeni u niyo jabo, dalkeeni aan ka sabarno, dadka aan la joogin dhexdooda dad dulliya inaan noqono. Adduunka dowladaha is bully gareeya, shacabyaa is bully gareeya. Annaga waxaana la rabaa in nala bully gareeyo, dad aan qiimo lahayn nalaga dhigo, dad tuugsadoo baaba'na laga dhigo. Ceer qaadasho keligeen ceer ma qaadano, tuuganimo keligeen tuugama nihin. Qaar dadkeena ka mid hadday tuuga noqdeen, qaar badan oo khiyaara oo siyaasadda ku jiro oo dhaqaatiira oo madaxa oo wax bartay oo edeb leh ayaan dhalnay oo nala dhashay oo ku nool waddamadaas. Kuwaas lama sheegayo. Kuweeni waxadaa laga sheekeynaya. Markaasaa annaga qaar dabaala ah oo social media ku jiro ayaa iyagiia dadkoodii caynaya, laanno ma is oga, maskaxiyan ayaa loo bully garay. Warbaahinta Fox News siday u hadlayso waad yaabaysa. Soomaalida Minnesota waa tuugo, babababa, waa buunbuunis. Adiga haddaa la qaad qaada ka war, bal ila daawa sida ay Fox News u buunbuuninayso.
Talking about Abdimajid Mohammed Nur. He's going to spend the next 10 years, though, in federal lockup after investigators say he took part in a $48 million COVID-19 pandemic scam. So this was part of a meal fraud scam, Trace. They spent hundreds of millions of dollars that were meant to feed hungry American kids on a lot of different things. They took stacks and stacks of cash, like you're looking at here. They were blown on luxury cars. Let's buy an Audi. Let's buy a waterfront property out in Minnesota. And if you have time, let's go to a private villa out in the Maldives. That would be nice. Well, that's what they did, according to prosecutors. They showed these video clips, Trace, of the fraudsters popping bottles of champagne out in that luxury getaway. Police say the men were happy to be cashing in. They were texting each other, "You're going to be the richest 25-year-old, God willing." What is being called the largest fraud scam in history, it happened on Minnesota Governor Tim Walz's watch. Today, the Democrat who ran for vice president launched a fraud prevention program. Critics say that's a little too late. The White House has slammed him for failing not just his state of Minnesota, but the country. He pushed back.
You can't have one without the other. Any amount of fraud is too much. That's why over the last several years, we've made many systematic changes to state government to both detect fraud and hold those
Waaya, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, meesha waxaa kaaga muuqata sida loo buunbuuninayo wax khatara oo halis ah oo Soomaalida ay ku khasaareen looga dhigayo, dadkeenana dad baaba'ay looga dhigayo. Dabcan dembi bay galeen kuwaas, way qaldanaayeen. Wiilkan Soomaaliga, sida aad barnaamijkan maqlayseen, waxaa la leeyahay lacagtaas, caqli xumadan fiirso, text message-yadiisa la keenay xitaa uu qorayay shan iyo maarata 25 jirada ugu taajirsan. Xilligaas wuxuu ahaa 25 sano, 3 sano meelahaasa kasoo wareegatay. Dadka ugu taajirsan baa noqonayaa buu dhahayay. Maldives buu ku aaday baa la dhahayay lacagtan, dalxiisyuu ku aaday, wadamo kale uu guryo uga gadanayay. 48 milyan lacag yar maaha. Dadkaas khalad bay galeen. Adduunka Donald Trump baa lagu haystaa lacag canshuuraha inuu dhacay. Madaxweyneyaalaa la qabtaa oo musuq maasuq lagu eedeeyaa. Cid aan dembi gelin ma lahan, laakiin Soomaalida si gaara marka loo beegsanaya. Sababta Soomaalida ilaa heerkan loo daba socdana waanu isla eegi doonaa. Markaynu qodobkaa iyo qodobada la xiriira meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob muhim ah oo Soomaalida UK si gaara u saameynaya guud ahaan. Qodobkan waxaa ku ogaan doontaa Wax badan oo kaa qarsoon haddaad reer UK tahay, sharci weyn baa la bedelay. Qoysaskaada, ehelkaada la wadaag. Laakiin marka hore aynu ku yara hakana walaalaha qiimiga lahu.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Haddaba adiga ilmaha ageerba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Aljasiira Qur-aan Online. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Britain ayaanu toos ugu gelaynaa. UK waxaa la bedelay sharciga immigrationka, wax badan baa laga bedelay, isbeddel weyn baa dhacay. Haddaba haddaad tahay dadka hadda soo galay Ingiriiska ama 5 sano joogay ama 4 sano joogay ama 3 sano joogay, sharcigan wuu ku quseeyaa haddaa Ingiriiska ku cusub. Haddii dad ehelkaaga ama asxaabtaada ay ku cusub yihiinna, fadlan la wadaag. Maxaa dhacay? Wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo yaqaanaa Home Secretary Shabana Mahmood baa lahaa. Waa gabar Asian ah, asalkeeda Muslim yahay, dabcan Muslimad sheeganayso. Gabadhan wax weyn ayay sheegtay in sharcigii laga bedelay soo galootiga. Waan idiin daari doonaa, Sky News baa soo koobay, ayaan idinkaga soo qaaday. Waxa ay tilmaamaysaa sharciga la bedelay in ay ka mid tahay sharciga deganaanshaha. Haddii aad tahay dadkii soo galay 2021 wixii ka dambeeyey, sharcigan wuu ku saameynaya, welina aadan haysanin sharciga rasmiga ah oo aad haysato midka aan rasmiga ahayn. Sharciga waa labo. Dadkaan weli baasboorka qaadan laba sharci unbuu haystaa qofka: limited uu haystaa ama unlimited, indefinite limited iyo indefinite unlimited. Indefinite haddaa haysatid, aadee residencyga hadduu limited, raalli ahaada, indefinite leave to remain haddaa haystid, waxa waaye adiga kuma jirtid ilaa xad ilaa baasboor ka gaaraysid, deganaanshaha waa haystaa. Laakiin dadka 5ta sano rabay kadib inay qaataan deganaanshaha rasmiga ah, sharcigan wuu idin quseeya. Maxaa dhacaya? Dadka raba inay helaan sharciga rasmiga ah ee abadiyada ah ee Ingiriiska ay ku joogayaan ma helayaan sharcigaas ilaa shuruudo ayaa ku xiran. Waxay leedahay xogayaha arrimaha gudaha Ingiriiska, markii hore 5 sano kadib qofka hadduu Ingiriiska joogo ama fiiso ku joogo ama si kumeel gaara uu ku joogay, sharci kumeel gaara ama qaxootinimo, laakiin la siiyey qaxootinimadiisa, 5 sano kadib deganaanshaha rasmigu qaadanayay. Muddo kadibna dhalashaduu dalbanaya, sanad kadib, 6 sano gudahood, 7 sano kadib baasboorka ku dalbanaya. Waxay leedahay sharcigaas waa la bedelay, bay tiri. 5ta sano markay kuu dhammaato oo deganaanshahaada kaa dhammaado, haddaad rabto inaad sharcigii hesho oo sharcigii weynaa, horta waa inaad 10 sano ay noqotaa. 10 sana loo bedelay automatically. 10kaas sano qofka la siina haddana waa inuu ahaadaa qof Englishkiisa meel wanaagsan uu gaaray, waa inuu ahaadaa qof shaqaynaya shaqo fiican, waa inuu ahaadaa qof aan dembi gelin oo nadiif uu yahay criminal recordkiisa. Saddexdaas shuruudood: English fiican inaad baratid, inaad shaqaynayso ood ceer qaadan, shaqo fiican weliba shaqada inay ahaato, iyo inaadan dembi gelin. Haddii marka aad shaqaynaysay waa 10 sana leedahay oo sharci clean aad tahay, dembi aadan gelin, Ceer aadan qaadan, Englishkaada fiican yahay, haddii Englishkaada fiican yahay aad shaqaysta haddana, laakiin shaqadaada mishaarkeeda yar yahay, 15 sana ay kugu qaadan kartaa. Waa in shaqa mishaar fiican laga ka shaqaysa. Haddii aadan shaqayn, ceer aad qaadatay, shantaas sano gudaheed 20 sano ayay kugu qaadan kartaa deganaanshaha inaad dalbatid. Dadka qaar waxay ku gaari kartaa ilaa iyo 25 sano. Ila dhegayso wasiirka arrimaha gudaha dalka Britain, xogayaha Shabana Maxamuud, oo ka hadlaysa Sky News oo sharxayso.
To settle in this country forever is not a right, but a privilege, and it must be earned.
That's the Home Secretary, Shabana Mahmood, who days after announcing big changes to the asylum system has now announced an even bigger overhaul of legal migration.
Settlement, or indefinite leave to remain, comes almost automatically after 5 years' residence in this country. That will now change.
So, what will this mean? Well, the first thing to say is if you've already got your permanent settlement, then you won't be affected. But if you're still on a visa, you haven't got your permanent settlement, and you came here after 2021, well, these changes might affect you. There'll be conditions that you'll have to meet in order to get settled status. You'll have to have a good level of English, you'll have to be in work and not claiming benefits, and you'll have to have a clean criminal record, although the threshold for that is going to be set at a future point. Then the amount of time you'll have to wait and be in the country before getting settled status, that's going to go up as well. At the moment, it's 5 years. It's going to increase to 10, but it will be higher for lower paid workers. It will go to 15 years, but it might get higher again. If you've been claiming benefits but for less than a year, it will go up another 5 years, so potentially taking the total to 20. But if you've been claiming benefits for a longer period of time, it could go up again to 25 years total. But some of the biggest penalties will be for people that arrived illegally, such as on a small boat. They'll get a straight immediate 20-year wait for settlement. There'll be a one year discount, though, if you've got very high English language skills or if you volunteer in the community. Senior public service workers as well, like doctors and teachers, they'll still get that 5-year wait for settlement, whereas very high earners or entrepreneurs, they might be able to achieve settlement in just 3 years. I think one of the aims of these changes is tackling the so called Boris wave, the huge number of people that came to the country after Brexit, many on visa routes connected with care jobs. Now, they would start to be eligible for permanent settled status in the next few years, but these changes will push that point back by at least a decade. In the long run, though, I think this is also about encouraging higher paid migration, but also discouraging lower skilled labour. This will be controversial. People will likely accuse the government of moving the goalposts for migrants who came to the country and planned their lives around the existing regime. Sectors like care that rely on overseas labour may also be very worried. I think the Home Secretary will just plough on, though. After just 11 weeks in the job, Shabana Mahmood has ripped up and replaced swathes of rules around illegal and legal migration. Many Brexit supporters may be wondering if this is what Take Back Control really looks like in practice.
Waayahay, taasi waxa ahayd Shabana Mahmood oo ah xogayaha arrimaha gudaha dalka Britain. Sida aad maqlaysaan, intii aan sheegay ayay sheegtay, oo ah dadka aan sharciga rasmiga haysanin inay ku qaadan karto 10 sano inay helaan midka rasmiga ah ee abadiyada ah. Si ay u helaan ay u baahan inay English wanaagsan yaqaanaan, shaqo fiicanna haystaan, dembina aysan gelin. Shantaas sano gudaheeda, 10 sano ayay u dhammaanaysaa kadib ayay qaadanayaan marka ay dalbanayaan. Dadkaan Englishkooda fiicnayn, shaqo fiican aan qaadanoo ceer qaatay, 15 sano ayay ku qaadan kartaa. Dadka qaar ilaa iyo 20 sano, 25 sano ayay fooda gelin karaysaa. Haddaba isbuucyadan waxaa hadda laga doodayaa oo baarlamaanka suurtagala in la geeyo in dadka qaar xitaa dhalashada laga ceshanayo. Qaarkood ku dhashay ma laga ceshtaa iyo lagama ceshto ayaa laga doodaya, haddii loo arka dadka qaarna ay dalalkooda iyo waddamadooda nabad yihiin. Arrimahan oo dhan waxa ay muujinaysaa inay xaaladdu adag tahay oo ay kasoo darayso maalin maalinta ka dambeyso. Soomaalida waxaa la gudboon in dalkooda iyo deegaanadooda ay dib u dhistaan. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socotay Kow Somaali Media caawa intaa ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.